الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada. Ereyga ama hadalka ah "dadka ima jecla", dad badanaa isticmaala. "Dadka ima jecla, maxaan la ii jecleen aniga? Dadka hadalkayga ma soo jiito, dadkao dhan waxaan u arkaa inaynan ii jecleen, dadkao dhan way iga soo horjeedaan, qof ii aaminayo ma laha." Adiga hadafkaada ma wuxuu yahay inay dadku jeclaadaan? Haddii hadafkaada uu yahay sidaasi, ogow, waa arrin aan la gaarayn, arrin aan la gaarayn. Dadkao dhan kuma wada jeclaan karaan, macquul maaha. Ma rabtaa inay dadku jeclaadaan? Run ma kaa tahay sidaas? Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu leeyahay, Ilaahay qofkuu jeclaado, u fiirso, qofkuu Alla jeclaado Jibriil ayuu u yeeraa, Jibriil ayuu u yeeraa calayhi salaam, malakul Jibriil ayuu u yeeraa. Markaasuu leeyahay: "Innii uxibu fulanan fa axibah." Allah dhahay tabaaraka wa tacaala, hebel ayaan jeclahay, heblaayo ayaan jeclahaye, jeclow, malaa'igtana u sheeg. Jibriil markaasuu malaa'igta u sheegaya, markaasa waxaa loo soo dejinaya arlada, waxaa loo soo dejinaya, loo soo tuuraya yani kayd ama qumbulo ama maxaan ku dhaha hadiyad jeceyl ah dadkoo dhan loogu ridaayo. Marka dadkoo dhan aan leeyahay macnaheeda ma ahan cid walboo dhan ma ahan. Nacam, mar walba uu lahaanaya qofkaasi mucaarad, mar walba waa jiraayaan dad ka soo horjeeda, mar walba way jiraayaan, way jiraayaan oo way jiraayaan. Laakiin dadka intooda ugu badan, khaasatan kuwooda wanaagsan, ayaa ku jeclaanaya. Dadkoo dhan inta ugu wanaagsan ayaa ku jeclaanaysa. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo hadiyad maaha? Soo hadiyad maahan cajiib ah? Marka ma doonaysaa in lagu jeclaado? Ha isdhihin adiga dadka ima jecla, dadka o dhan waa iga soo horjeedaan, maxayse dadka ii rabin? Laa, Alle subxaana wa tacala jeceylkiisa ku dadaal, Alle jeceylkiisa ku dadaal, Alle raalli ahaanshiisa ku dadaal, Alle subxaanahu wa tacaala siduu kuu jeclaan lahaa diintiisa ku dadaal. Maxaa yeelay u dhawaanshahaad u dhawaanaysa Allah subxaanahu wa tacala macnaheeda waa maxay? Diinta Allaad ku dhaqantaa, Allaad raalligelisaa, waxaadna qalbiga ka dhahdaa: "Falyarda cani annaas aw falyasqatuu, ana lam akun ascaa ligayri ridaaka." Allahu akbar. Hadday dadka inacaan ama ii caroodaan, aniga waxaan ahay qof Alla raalli ahaanshihiisa keliya u socda. Hadafkaada hadduu yahay sidii Alla uu kaaga raalli noqon lahaa, soo Alla kuu jeclaan lahaa keliya hadafkaada hadduu yahay, dadku way ku jeclaanayaan. Laakiin hadafkaada haddaad ka dhigato keliya sidaa dadka u raaligelin lahayd, say dadka kuu jeclaan lahayn, hadduu hadafkaada yahay, dadna kuma jeclaanayaan, kaamana raalli noqonayaan. Marka ma doonaysaa in dadka ay ku jeclaadaan, kaana raalli noqdaan? Ma doonaysaa? Alle raaligeli, Alle subxana wa tacala jecelkiisana raadi. Sidaad ku raadinaysaa? Diintiisaad ku dhaqmaysaa subxaanahu wa tacaala, diintiisa ayaad baranaysaa subxaanahu wa tacaala, dadkaad gaarsiinaysaa Alle subxana wa tacala diintiisa. Basiit waa intaas. Mar damba ma dhihi doontid markaasi ani dadka ima jecla. Waad arki doontaa hadba wanaagga inta aad noqoto qof ku dhex jira diinta Alla baranaaya, dadka baraaya, dadka gaarsiinaaya, ku dhaqmaaya, isaga nafsadiisa ku dabaqaaya, hadba intaa tahay ayaad arkaysaa biidni illahi tacaala in Alle uu ku jeclaado. Kadibna maxaa dhacaya? Sidaasna ay dadka ku jirta.